Qandaraaska shirkadda samayn doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, daraasadda. Marka wejigii koowaad waxaa lasoo sameeyey kala saaristii shirkadaha ee qeybta farsamada. Iminkan waxaynu halkan u fadhinaa qeybtii labaad ee lacagta ay doonayaan shirkadahaasi inay ku qabtaan hawsha. Oo waxaa laga eegayaa dhinacii tayada oo la qiimeynayo farsamada shirkadaha hawsha qabanaya iyo dhinacii kharashka ay doonayaan inay ku qabtaan. Labadaasaa markaa la isku dari doonaa. Halkaasaa waxaa kasoo bixi doona, haddii Ilahay yidhaahdo, hadhow toole shirkadda ugu wanaagsan ee tayo ahaanna hawsha inoo qaban karta, dhaqaale ahaanna muxuu ahaayey ugu habboon. Afar shirkadood ayaa hawshan soo dalbaday qandaraaskan. Afarta shirkadood oo halkan aad ku arkaysaan wakiiladoodii ay joogaan waa afar shirkadood oo caalami ah oo ka kala socda wadamada Ethiopia, Tunisia iyo Tanzania. Wadamadaasi ayay ka socdaan shirkadahaasi, waana afar shirkadood oo caalami ah. Marka waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, mid khayr qabta inay nooga soo bixi doonto, dhowaanna muxuu ahaaye hawshaa gudageli doonto oo bilaami doonta.
Mashruucan, siaad ka wada warqabtaan, mudduu soo socday, wuxuu soo maray heerar kala duwan. Kolley dadku waxay jecel yihiin waxa maanta marka maanta lagu dhawaaqo inay berri toolaba haddii alla idhahdo hil gasho, laakiin ogaada oo wax waliba wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo macaamilkiisa. Wuxuu ahaa mashruuc aynu adduunyada kala macaamilano. Wuxuu ahaa wax inta innaga inagu xidhan had iyo jeer naga tagta, laakiin inagaga xidhnaada gacmaha idaha kale ama cidaynu howl wadaagta nahay. Siday tiimku ka dhawaajiyeen, mashruucan wax ahaa daneynayey oo markii la xayeysiiyey soo xaraystay 63 shirkadood oo wada caalamiya oo qaar Yurubiyaanina ku jiraan iyo qaaradaha kala duwan adduunyadaba kasoo kala xaraystay. Waxaa markii la qiimeeyey qiimeyntii koowaad soo baxay afar shirkadood oo ahaa afartii ugu wanaagsanaa. Heerar kala duwan bay qiimeyntu martaa. Qaybta farsamada ayaa horreysay markii koowaad amba technical evaluationkii, kaasi baa soo xidhmay. Waxaana isku soo baxay markaasi oo soo baxay oo markskoogii la kala hayaa afartaa shirkadood sida u kala heleen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, tii soo baxdaaba inay tahay mid u bisil shaqada markaa meesha taalla inay qaban doonto haddii alla ma qaban karto, mar hadday ka soo baxeen 63 shirkadood iyagoo kasoo hadheen oo wada caalamiya. Shaqada tiimka waddanka jooga ama wakaaladda horumarinta waddooyinka qayb bay leedahay, qayb ahaana waxaa le African Development Bank. Waxaa Ilaahay mahadiiya inaan horta shaqadaasi tiimkii qabtay si fiican u qabteen, iyadoo la taliyayaal caalamiya oo adduunyada kala jooga had iyo jeer hay soo galaan oo wixii hadba inaga dhiman amba xaggeena jirana inaga caawiyaan. Inaha kabacdi waxay wareegtaa hawshaasi African Development Bank. Maanta waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay shirkadda hawsha ay noo qaban doonto qaybta daraasaddu ay halkan maanta kasoo gabagabown doonto shaqadan oo muddo soo socotay. Bisha soo socota, haddii Alla idhaah, horaanteedana shaqada bilowgeeda la gudageli doono.
Haddaba maanta halkani waxaynu u joognaa bal qaybta xisaabaadka in la furay shirkadaha ku guuleystay in ay sameeyaan daraasadda ugu horeysa. Shirkadaha soo codsaday waa shirkado aanu anagu is leenahay waa shirkado laga soo ma laga baaxaadegay dokumentigoodii iyo hawshooda oo dhan laysla eegay. Waa shirkado mudan. Haddii ay mid hesho, kuwa kalena way la heloonin weeyaan, waayo iyaga qudhoodu shirkado ishubay oo halkaas soo gaadhay weeye.
Maanta ayay igu dhowdo dee haddaynu samayno feasibility studygii iyo wixii qorshaha lacag ama inagaga baxayay ama qarashka meesha siduu noqonayay, waxaynu hagbad baynu dhigan karaynaa. Markaasoo dee baanka inagu caawiyey maanta inuu inoo sameeyo feasibility studyga, waxay la tahi lacagtii inaanu soo waayin oo waddadii lacagta way dhowdahay, waddadiina inay dhismaysa ila tahay.
Waddadani waxay waxtar weyn u leedahay 50% Somaliland gobolladeedii inay ka xigaan Waddadan ay u tahay marin, iminkana ay ku tahay dhib weyn taraaga ay u galaan, oo marka ay imanayaan Burco ka imanayaan, Hargeysa imanayaan, waxaa ku jira 100 kilomitir oo saayida. 100-kaa kilomitir waxa weeyaan hadday dhaqaale noqoto iyo hadday waqti noqotoba saayid kugu jira, oo maanta hadday intan iska soo dhawaato waddadu ay suurtagal noqoto in gobolladaa laga soo shaqo tago, qofku Hargeysa degan inuu kasoo shaqo tegi karo.
Mar kasta oo aanu aragno xukuumadda iyo dowladda oo shaqo wanaagsan wada, annagu waa ka qayb qaadanaa. Mucaaradkaa nagu yaro ogeydeen, laakiin meel kastoo wax wanaagsani ka socdaan goobjoog baanu ka nahay, waana garab istaagna haddii Alla idmo.
Farxad bay dee noo tahay inaanu ka qayb galno kulan daah furan oo lagu bandhigayo qandaraaskii qeybta lacagta ee lagu talagalay studyga ama feasibility studyga, daraasadda la samayn doono ee Hargeysa, Oodweyne, Burco waddada isku xidhaysa. Taa maanta inaanu marag ka nahay oo markhaati ka nahay ayay dee muujinaysaa. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo danaynaysa mashruucan fulintiisa iyo farsamadiisaba, uu kow ka yahay bangiga Africa Development Bank.
Marka kolley maanta waxaan filayaa inay tahay uun gebagebo mar haddii feasibility study la samaynayo. Aad bay yacni aan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa hay-adihii ka shaqeeyey runtii ee iska xil saaray. Runtii afartan hay-adood, afartan shirkadood ee ku guulaystayna waxaan leenahay shirkaddii kusoo baxda Allah idiin fududeeyo.
Haddaanu nahay xildhibaanada areada ka soo baxay, aan ka mid ahay Daad Madheedh iyo Togdheer, waxaanu si fiican oo mugla uga qayb qaadan doonaa wixii talo ah iyo wixii gubaabo ah iyo wixii wacyigelina iyo wixii toosina iyo wax kasta oo nagala gudboon. Shirkadda ku guulaysatay iyo injineerada iyo wasaaradda ku shuqulka leh iyo dhammaan xukuumaddana aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay soona dhaweyneynaa waddadaa isku xidhiidhin doonta ee horumarka dalka qayb weyn ka qaadan doonta, ee isku xidhiidhin doonta Hargeysa, Oodweyne, Burco. Aad iyo aad baanu farxad u dareemaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Wixii hawlehe maalinkaa maanta ama tabantaaba ama wacyigelina waanu insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin aada iyo aada aniga kulley farxad gaara igu leh, maadaama aan ahay duqii degmada. Waddadana in badan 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 lasoo hadal hayay, soo socotay. Anoo maanta jooga haddii ay qabsoonto, dee farxad gaaraba i leedo aanay dadka noolahayn.
Waxaa halkan ka caddaynayaa in tiradaas ay tahay cadadkii aanu soo gudbinay. Waxaan ku qanacsannahay natiijada ay soo saarayaan khubradu, waana ku mahadsantihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Muuse Cilmi, waxaana ka socdaa shirkadda Saba. Marka wixii aan soo qoranay taas weeyaan. Tagasku iyadna waa sax. Dhammaantii aad baad u mahadsantiin, waana ku qanacsannahay shaqooyinka aad qabateen. Inta dambena kulley waan rajaynaa guusha insha Allah in xaggayga noqoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaashi, waxaan ka socdaa shirkadda Story International, annagoo local venture ahayn, shirkad local ah oo la yidhaha ILS Group. Shirkad ahaan processkan sidaa mas-uuliyiintii naga horreeyay sheegeen, process fair u ahaa, waan la soconay. Qiimaha aan soo gudbisanay waa qiimihii aanu soo gudbisanay. Insha Allah processka dambena waan suganaa finalku wuxuu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
In Hargeisa branch, country, my position is country director. This amount is including any tax.
Okay, including all tax.
Yeah.
Yes.
Ugu horreyn waxaa sharaf ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan furitaanka marxaladdii labaad ee qiimeynta shirkaduhu ay soo gudbisteen, oo ahayd mid soo socotay oo ka horreeyeen qaybtii hore, sida maareeyaha iyo madaxa mashruucu ay horey idinku sharaxeen. Tanna ay qaadanayso muddo yaroo kooban. Waddadan isku xidha Hargeysa, Oodweyne iyo Burco waa waddo ahmiyad weyn u leh qarankeenna. Waa waddada labaad ee dherarka noqonaysa bariga. Ma jirin hore waddo laami ah oo marta gobolladaas xadka Itoobiya u dhow. Taas waxay sahli doontaa isu socodka dadka, gaadiidka, waktiga iyo iyada yarayso shilalka ka.
Ka dhaca waddadaas jaamka noqota ee Berbera sii marta. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka oo aanu wasiirkeeda yahay, waxaa naga go-an inaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka aan qayb weyn ka qaadano, gaar ahaan waddooyinka sida tan maanta aynu u fadhino. Tani waxay daba socotaa tii hore ee bangiga African Development Banku uu bixiyey ee ahayd Lowyacaddo Fardaha Boorame, taas oo muddo dhow fayskeedii hore la bilaabi doono, tanna ay daba socoto. Dadka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland inay ku bishaaraystaan tanna inay daraasadeedu ay bilow tahay. Inta bilowgaa lagu jiro muddadaasna la dooni doono lacagtii ku bixi lahayd iyo qiimihii ay qaadan lahayd.